Haddaba aanu dib u milicsano taariikh nololeedka boqorad Queen Elizabeth 2.
27 sano ayay ahayd markii la boqray. Waxay qabatay hoggaanka boqortooyo soo jirtay 1200 oo sano. Waxay ogeyd in ay qabatay xil geeri mooye aysan si kale uga degayn. Markii ay dhalatayna cidna ma ogayn waxa calafkeedu noqonayo. Elizabeth Alexandra Mary Windsor waxay dhalatay 21-kii Abril 1926-kii. Waxay ahayd curadka inanka labaad ee boqorkii Duke of York. Waxay ahayd 1936-dii markii uu xilka ka degay adeerkeed Boqor Edwardkii sideedaad. Taasina waxay si lama filaan ah Elizabeth toos u gelisay laynka dhaxalka boqortooyada. Aabbaheed ayaa noqday boqor. Markii aabbaheed la caleemo saaray, Elizabeth waxay jirtay 11 sano. Taasina waxay u sii bidhaamisay waxa hor yaal. Midnimada qoyskeeda aad ayay u xoogganayd. Aabbaheed Joorjihii lixaad aad ayuu u jeclaa, iyadana sidoo kale. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalkana ay duqaynayeen Britain, qoyska boqortooyada waxay astaan u noqdeen dagaalkii lagula jiray xoog sheegashadii kelitaliska. Elizabeth muddo kooban ayay ku biirtay ciidanka, waxaana la baray kaxaynta gawaarida si ay ugu shaqaysa ciidamada. Habeenkii Britain ay u dabaaldegtay guushii Yurub, dadweyne ayaa isugu soo baxay dibadda qasriga Buckingham. Elizabeth waxa ay qoyskeeda la soo istaagtay balakoonka qasriga. Xilligaasi waxay ahayd haweenay da'yar oo jacayl uu hayo. Meherkeeda Lieutenant Philip Mountbatten waxaa lagu dhawaaqay Julaay 1947-dii. 4 bilood kadib waxay isku guursadeen kiniisadda Westminster Abbey.
Again and again the people called for Elizabeth and Philip. Again and again they joyfully responded.
Sannad kadib waxaa dhashay curadkeedii Charles, 2 sano kadibna inanteedii Anne. Bishii Februari 1952-dii ayay Elizabeth booqasho u aaday bariga Afrika. Boqorkana kansar ayuu qabay. Waxay noqotay inaysan dib dambe isu arag. Goortii aabbaheed geeriyooday, Elizabeth waxa ay ku sugnayd xero ugaar oo ku taalla Kenya. Akhbaarta inay boqorro tahay waxaa soo gaarsiiyey saygeeda. Way ka naxeen reer Britain geerida boqorkoodii xilligii dagaalka, waxayna deg deg ku aqbaleen boqoradda cusub. Caleemasaarkii Elizabeth Juun 1953-dii waxay ka mid ahayd dabaaldegyadii ugu weynaa taariikhda Britain. Elizabeth hoggaankeeda waxa uu ahaa mid ay u madax bannaanayd, dalkana iyada ayaa hoggaaminaysay. UK oo keliya ma maamulayn ee waxaa hoos tegayay dhulka boqortooyada ee qaarad kasta.
This is a joyous, spine-tingling welcome.
Boqoradda da'da yar xidig ayay ka ahayd masraxyada dunida, caannimadeediina way sii siyaaday. Waxaa lagu qiyaasay in dadweynaha Australia afar meelood saddex ka mid ah ay u soo baxeen inay shakhsiyan u arkaan. Balse 1950-kii, xilligaasi oo dhaqankii dhallinyarada Beatles jiray, waxaa bilowday in afkaarta isbeddesho. Dadka qaarkii boqortooyada waxay u haysteen inaysan dadkaba la socon. Jawaabtu waxay noqotay dukumiinti telefishinka ka baxa oo aan caadi ahayn, Royal Family. Waxaa lagu soo bandhigay boqoradda oo shaqaynaysa, qoyskeedana wakhti la qaadanaysa.
With this ring,
With this ring, I thee wed.
I thee wed.
Boqoradda iyo qoyskeeda waxaa 1980-kii u bilaabmay wakhti yididiilo leh. Guurkii Amiir Charles Julaay 1981-kii ee Diana Spencer waxa uu u muuqday mustaqbal rajo leh. Markii uu bilowday in guurku burburo, hoosu dhaca boqortooyada aad ayuu u muuqday. Kala tagga lamaanahana waxaa lagu dhawaaqay 1992-dii. Balse waxaa ka sii darnaa markii Diana, amiiraddii Wales oo xilligaa la furay, ay shil gaari ku gashay Baariis Agoost 1997-dii, taas oo kicisay wax boqoradda ku noqday dharbaaxa naxdin leh oo soo gaartay boqortooyada. Kadib geeridii Diana, boqoradda waxay Scotland la joogtay Amiir William iyo Harry. Mudnaantu waxay ahayd inay xanaanayso carruurta ee ayeyda u tahay. Balse dadweynihii murugaysnaa ee joogay dibadda qasriga Buckingham iyo meelo kale waxay u arkeen in qoyska boqortooyada aysan kala jeclayn. Boqoradda waxa ay ku soo laabatay qasriga Buckingham. Markii ugu horraysay ayay ahayd ee la arko inaysan la socon dareenka dadkeeda. Sannadihii xigayna waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa, balse maalmo qurux badan ayaa iyada iyo boqortooyadeeda u raacay. 2011-kii qadarinta ay dadweynuhu u hayeen boqoradda ayaa u muuqatay mid dib u soo dhowowday. Kumanyaal ayaa daawaday Arooska Amiir William iyo Catherine Middleton. Sanad guuradeedii 60aad ee 2012-kii guul ayay ahayd. Dalka oo dhan ayay booqatay, waxaana London ka dhacay dabaaldegyo dhaadheer. Ixtiraamka qotada dheer iyo kalgacalka dadweynaha u hayeen boqoradda 60-ka sano soo maamulaysay wax cad ayay ahaayeen. Arrimihii gundhigga u ahaa habeenkii furitaankii Olombikadii London waxay ahaayeen Elizabethii labaad iyo wakiilkeedii sirdoonka ee gaarka ahaa James Bond. Waxay caddayn u ahayd 60 sano kadib boqortooyada inay weli cajiib tahay. Markii 2018-kii Harry, inanka ay ayeyda u tahay, uu guursaday Meghan Markle oo ah jilaa Maraykan u dhalatay, boqortooyada waxay u muuqatay inay joogto halkii ugu xoogganay tobannaan sano. Jahawareer dheeri ah ayuu qoysku galay. Amiir Andrew waxaa lagu qasbay inuu howlaha guud ka fadhiisto kadib markii la sheegay in uu xadgudub galmo kula kacay gabar 17 jir ahayd. Waa eedo uu mar kasta beeniyo. 2022-kii Andrew lacag ayuu ku bixiyey maxkamad rayid ah si ay u xalliso kiiska ay keentay haweeney, isaga oo aan aqbalin inuu galay dembi. 2020-kii Harry iyo Meghan ayaa go'aansaday inay isaga baxaan howlaha boqortooyada, waxayna u guureen California, iyaga oo TV waraysi siiyey, kaas oo Meghan ay dhaleecayn waxyeelo leh ugu geysatay qoyska boqortooyada. 2021-kii isbeddelkii ugu weynaa ayaa dhacay. Waa geerida saygeedii Amiir Philip, Duke of Edinburgh. Boqoradda waxay joogtay qasriga Windsor si ay duugta uga qayb gasho. Waxay macsalaamaysay ninkii ay ku guursatay Westminster Abbey 1947-dii. 73 sano ayay isqabeen. Tacsidana waxa ay dhacday wax yar ka hor dhalashadeedii 95aad. Elizabeth waxay ahayd boqoraddii ugu wakhtiga dheeree taariikhda Britain. 2022-kii waxay xustay 70 guuradii ka soo wareegatay markii la boqray. Intii ay boqoradda ahayd, Elizabethda labaad waxay ahayd awoodda dastuurka boqortooyada. Waxay ahayd sidoo kale udubdhaxaad aan liicayn, xitaa iyadoo ay muuqdeen inay isbeddeleen wax kasta oo hareeraheeda ahaa. Tobannaan sano kadib waxay hormuud u ahayd boqortooyo iyo duni isbeddelaysa.
Waa hagaag. Ee dhanka dibaddana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka tacsiyey gerida boqoradda. Waxa uu yidhi: "Waa duni si joogtaa isku bedelayso. Waxay ahayd wehel muuqda iyo qof ay ku farxaan kuna faanaan jiilal badan oo British ah. Dhaxalkeeda waxaa lagu qori doonaa," buu yidhi, "bogag badan oo taariikhda Britain ka mid ah." Aqalka Cad ayaa caddeeyey in Biden uu aaskeeda ka qayb geli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee ka tacsiyeysayna waxa uu yidhi: "Waxaan aniga iyo dalkayga tacsi u diraynaa dowladda, dadka iyo qoyska boqortooyada UK oo ay ka geeriyootay Queen Elizabeth 2. Boqoradda waxa ay dalkeeda iyo dadkeeda ku matashay si sharaf iyo sumcad leh gudaha iyo caalamka intii ay boqoradda ahayd," buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu yidhi: "Aniga oo matalaya dalka iyo dowladda dalkan iyo shacabkaba, waxaanu tacsi u diraynaa," buu yidhi, "qoyska boqortooyada Britain, dowladda iyo shacabkooda. Waxaa uga tacsiyanaynaa geerida Queen Elizabeth 2." Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhankiisa yidhi: "Waa murugo weyn inaan ogaaday warka naxdinta leh ee geerida Queen Elizabeth 2. Aniga oo matalaya qaranka Jabuuti oo dhan, qoyska boqortooyada baan u tacsiyeynaynaa xilligan baroor diiqda ah," ayuu isaguna yidhi. Haddii aanu eegno gabagabada, waxaanu idin haynaa oo aanu milicsanaynaa nolosha boqorad Elizabeth oo boqoradii ugu waqtiga dheereed dalkana. Banala daawada intaas iyo nabadgelyo.